Siyaasi Maxamed Cismaan Xaaji Saleebaan oo magaalada Burco kula hadlay telefishinkan Sahan ayaa naqdiyey safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku joogay magaalada Burco, wuxuuna madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay inaanu tegin goobo muhiima oo la filayay inuu madaxweynuhu tago. Wuxuuna si gaara u xusay madaarka magaalada Burco oo muddo dhowr iyo toban sano ah xidhan.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay imaanshihii uu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu yimi gobolka Togdheer ee Burco, message buu diray, message-kaasoo ah inaanan gobolkan amni ahaan laysku hadlayn karaynin. Madaxweynaha wuxuu gobolka la yimi ciidan aada iyo aada u fara badan iyo hub. Waxay noqotay talis ciidan. Shalay jaamacadda ardaydii iyo waalidiintii waxay kala kulmeen meeshaasi wax aysan ku farxin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay: madaxweyne, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu caalamka ka dhaadhicino waa meel nabdoon, waa meel laysku hadlayn karayo, waa meel u baahan in caalamka loo sheego gobol Jamhuuriyadda Somaliland gobol walba oo ka mid ah in uu xasiloon yahay, laysku hadlayn karayo. Laakiin madaxweyne, message-ka aad shalay dirtay ma ahayn message qanciyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, aqoon-yahankiisa iyo waxgaradkiisaba. Madaxweyne, gobolka Togdheer markaa timi, ummadda wax badan badan bay kaa filayeen in aad ka hadasho. Madaxweyne, qurba joogga ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka ku dhaqan ee gobolkan aada iyo aada ugu soo haminaya inay yimaadaan oo wax ka qabsadaan oo ay maal gashadaan, madaarkoodii waa xidhay. Inaad madaarkooda ka hadasho oo aada ballanqaad iyo ficil israaciso ayay kaa filayeen, hase ahaatee waad ka gaabsatay. Madaxweyne, gobolkan waa cunaqabateyn dhaqaalana way saarantahay. Xagga marka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaha uu leeyahay, gobollada qaar dalalka kale waxaa ka imanaya canshuurta laga qaadaa. Gobolada bari waxaa ka uga yimaaday dowladaha aanu jaarkan ahay Soomaaliya, waxaa laga qaadaa canshuur dhebelaho 300% ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cunaqabateynta dhaqaale ee saaran gobolka Togdheer waa in laga qaadaa. Dadku ganacsatada waa inay xor noqdaan, meel alaalo meeshay doonaan inay wax ka soo iibsadaan oo ay wadankooda miisaaniyadda ay sinaato, canshuurta ay isku mid noqoto. Hase ahaatee miisaaniyadda dalka hadday kala qiimo sarreyso oo gobollada qaar waxa u imanayana canshuur aanan caqliga galaynin la saaro, gobollada qaarna canshuurta dhulka loo dhigaa, waxay noqonaysaa eex. Waxaanu leenahay dhaqaalaha gobolka Togdheer si kor loogu soo qaado waa in canshuurteeda hoos loo eegaa. Madaxweyne, waxaan kaloo kuu soo jeedinayaa iskuulkii farsamada gacanta ee ay bulshadan aada iyo aada u eegeysay inaad ka hadashana la rajaynayay, kamaadan hadlin. Iskuulkana madaxweyne ficilkeedii baa lagaa doonayaa inaad keento oo aad iskuulkaasi sidii wax loogu qaban lahaa aada la timaado. Madaxweyne, waxaa kaloo lagaa doonayaa waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco oo madaxweynihii kaa horreeyey si lixaad looga qayb qaatayna, iyadana inaad madaxweyne ficilkeeda iyo dhaqaalaheeda la timaado. Madaxweyne, ummaddan dhagaha u fur, ficilkaaga iyo qowlkaagana madaxweyne ha is yeesho. Ardayda jaamacadda Burco, waxaa tidhi gobolka Sanaag wuu nagu adkaaday. Ardayda jaamacadda Burco dee waxba kama qaban karayso Sanaag iyo gobolkeeda. Adigaa madaxweynihii dalka ah, adigaa awooddii dalka ku fadhiya, waa inaad adigu gacan wax kaga qabataa. Axmed Mire iyo mujaahidnimadiisa iyo mujaahidnimada aada sheeganaysaana, madaxweyne, sidaad adigu dadka u kasban lahayd adaa lagaaga fadhiyaa. Arday qalin jabinaya oo farxad kaa sugayaan inaad tidhaahdo mujaahid hebel halay keenaa ma qabo. Jaamacadda Burco oo iyadana xagga dhaqaale xumo aada iyo aada ula tiicaysana oo bajetkii loogu talagalay aan weli loo soo daynna, waxay kaa sugayaan madaxweyne inaad usoo dayso.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.